Waa degmada Wadajir. Waxaa guddoomiye ka ah Axmed Cabdul, wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Guddoomiyaha gobolka wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Taliyaha amniga wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Waxaan tabanaynaa in lagula haayo barnaamij qabiileed, heebeed. Waxaa intaas sii dheer oo kasii daran, ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna la soo xiriirta ma laha. La dhashay hooyadii dhashay Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, hooyadii dhashay 50-50 waay, maskaxdeeda ilaa hadda ma taagna. Waxaan meeshaan ka caddaynayaa, Soomaali oo dhan ogeysiinayaa, meesha uu Cabdiraxmaan Maclow lagu dilay waa degmada Wadajir. Waxaa guddoomiye ka ah Axmed Cabdul, wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Guddoomiyaha gobolka wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Taliyaha amniga wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Waxaan tabanaynaa in lagula haayo barnaamij qabiileed, heebeed. Hadday cadaalad jirto, guddoomiye Madaale, macallinkii iskuulka uu ka ahay ninka guddoomiyaha degmada Axmed Cabdulle, guddoomiyihii degmada waaye. Haddeer wuxuu og yahay cidda wax dishay meesha lagu hayo. Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin, gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo kasii daran, ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna la soo xiriirta ma laha. Meeshaas waxaa ka cad quursi. Marka quursi ma qaado doono. Maanta ka bilaabato, Cabdiraxmaan Maclow wuxuu qabri faranjeer ku jiraa muddo isbuuc ah. Waxaan u sheegaynaa guddoomiye Madaale, Macalin Mahdi, ilaa hadda cidna noola soo xiriirta ma laha. Maanta waxay qabaan baroor diiq wax la yidhahdo. War baroor diiq maxaa la yidhahda? Baroor in lagula diiq ma sugayn anaga. Macalimiinta iyo guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir waxaa dhigan baroor diiq. Baroor iyo diiq labay kala tahay. Baroor in lagula soo diiq ma sugayn anaga. Guddoomiyaha degmada waxaa ka sugayna waxqabad, guddoomiyaha gobolka waxaa ka sugayna waxqabad, Madaale iyo Macalin Mahdi waxaan ka sugayna waxqabad. In baroor lagula diiqa la qabo, Hotel Afrika ay joogaan maanta, waana waceen, waxay yidhahdeen imaada. Ma baroor aanu diiqnaa? Baroor haddayna haysaa ma qabna baroor in lagula diiqa. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, Macalin Mahdi waxaan ka sugaynaa waxqabad. Yaan been laisu sheegin. Haddii heeb qabiil ay haysataan, hanoo caddeeyaan. Wabilahi tawfiiq.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.